Dokumenti muujinaya sida dowladda Shiinuhu ay ula dhaqanto boqolaal kun oo Muslimiin ah oo si khasab ah loogu ururiyey xeryo ku yaala gobolka Xinjiang ee dalkaasi Shiinaha ayaa waxaa heshay warbaahinta BBC-da. Xogtan ayaa muujinaysa in dad lagu qiyaasay 1 milyan oo qof lagu hayo xeryo ay maamusho dowladda Shiinuhu. Sababta dadkan sida khasabka ah loogu hayo xeryahaas ayaa lagu sheegay inay tahay in ragga Muslimiinta ah ay ka muuqdaan calaamadaha diinta Islaamka, kuwaasi oo badanaa lagu yaqaano dadka Muslimiinta ah sida garhka, halka dumarkana loo haysto xidhashada xijaabka. Qaar kale oo ka mid ah dadkaas ayaa loo aqoonsaday in la tashkiiliyey, waxaana sababta lagu sheegay inay dalbadeen baasaboorka dalkaasi Shiinaha. Xogta ay BBC-du heshay ayaa daaha ka rogtay siraha mas-uuliyiinta Shiinaha arrinta waxa laga yeelayo mustaqbalka Muslimiinta Wiigariska. Macluumaadkan ayaa sidoo kale la sheegay inay ku kaydsan yihiin xogta khaaska ah ee 30,000 oo qof oo ku sugan gobolka Xinjiang, waxaana sidoo kale ku xusan qaabka ay dadkaasi u nool yihiin. Macluumaadkan oo ka kooban 137 bog ayaa waxaa kale oo ku qoran sida dadka Muslimiinta ah ee xeryahaasi dowladda Shiinuhu ay ku xaraysay ay u tukadaan, sida ay u labistaan, sida ay u xeertaan iyo habdhaqanka qoysaskooda. Hay-adaha xuquuqda bini'aadamka u dooda ayaa dowladda Shiinaha ku dhaleeceeyey inay ku tacadiyeyso xuquuqda dadka Wiigariska Muslimiinta ah ee dalkaasi ku nool, iyadoo dowladaha reer galbeedkuna ay Shiinaha ku dhaleeceeyeen falalkiisa bini'aadamnimada ka baxsan ee uu kula kacay dadka Muslimiinta laga tirada badan yahay ee ku nool dalka Shiinaha. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.